Dadweynaha deegaanka Ufayn ee gobolka Bari ayaa saaka u dareeray codbixinta doorashada golaha deegaanka ee maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Maanta oo ah maalin taariikhi ah oo ay dadku codkooda ku dooranayaan cidda ay rabaan ayaa markii ugu horreysay maamulka Soomaaliyeed ee Puntland uu ka hirgeliyey doorashada saddex degmo oo ay deegaanka Ufayn ka mid tahay. Tirada dadka la filayo codkooda inay dhiibtaan ayaa ah 8287 qof. Dadkii halkaas codkooda ka dhiibtay ayaa waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolka Bari oo warbaahintana la hadlay.
Mustaqbalkiinna iyo masiirkiinna baad u codeynaysaan. Sidaa daraaddeed anugu haddaan codeeyey, idinkuna waxaan rajaynayaa insha Allah inaad dul qaadataan oo u adkaysataan inaad la soo baxdaan maantay dad masiirkiinna hoggaamin kara. Waa fursad runtii aad qaali u ah, waa fursad dowladdaani ay runtii ka dhabaysay in nidaamkani 23 sano kadib uu ka hirgalo Puntland. Aad baan maaragtay runtii ugu faraxsannahay. Dadkana waxaan leenahay la dulqaato. Waxaan u malaynayaa dadka baahiyaha gaarka leh in meelo gaara loogu talagalay. Insha Allahu waxaan rajaynaya in la dulqaato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo runtii fursaddan dadka reer Puntland uga faa'iideeyey, iyadoo 23-kan sano la gaari waayey, maantana ay rumowday riyadii ahayd dadka reer Puntland ku hamiyeen ee ahayd inay mar keliya barnaamijkan democratizationka gaaraan oo nidaamkan beelaha laga maaragta laga gudbo. Waan rajaynayaa insha Allahu maanta 23 degmo, 52 degmo wey Puntland. Waan rajaynayaa 49-ka kale ee degmo in ay sidan oo kale ay ka dhici doonto maalin maalmaha ka mid ah. Waxaan rajaynayaa dadku inay fursad u heli doonaan inay madaxdooda soo doortaan. Aniguna saaka waa codeeyey, aad iyo aad Kaah baan ula codeeyey, xisbiga Kaah baan ka tirsanahay. Waa ku faraxsana inaan Kaah u codeeyey, codkaygana aan dhiibtay, codkayguna uu muhiim ahaa. Aan ka imi caasimaddii ganacsiga Boosaaso oo halkan Ufayn oo magaaladeeda magaaladan ku dhashay aan ka codeeyey. Qof kastana waxaa la rabaa inuu codkiisa uu ka faa'iideeyo oo fursadda qaaligaa runtii uu ka faa'iidaysto, dadku aysan guryaha ku jiran soo baxaan oo codeeyaan. Degmooyinka kaleeto oo fursadaha haysta hadda Ufayn iyo Qardho iyo Eyl ayay ka dhacday. Ciddii aan fursad helin dee fursaddu waa dhaaftay. Waxaan rajaynayaa 40 iyo 50-ka degmo degmooyinka ku dhow oo kale inay dadku fursaddooda ka faa'iidaystaan, xilliga la gaaro soo baxaan, kaararka qaataan, codeeyaan, xisbigay rabaan iyo cidday rabaanna u codeeyaan marka iyagu ay u arkaan inay maslaxadooda.